Asalaamu calaykum. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay sida hadda SPSS-ka cashir koowaad oo ah horudhac iyo cashirka labaad oo ah qaabka su-aalo loo geliyo, labadaba israacinaya. Marka SPSS loo soo kiciyo, meesha searching-ka waxaa ku qoreysaa, meeshaan searching-ka waxaa ku qoreysaa SPSS. Markuu kusoo baxo san, open dhehe. Markuu saan kugu soo baxo, mar kastaba qaanada ugu horeysa waa la iska xiraa. Iska xir qaanada ugu horeysa, saana kusoo baxaa. Marka haddaa wax yar kusoo dhaweeyo, SPSS-ka wuxuu leeyahay
Untitled 1, Dataset 0, IBM SPSS Statistics Data Editor.
Wuxuu leeyahay, wax yar haddaa kusoo dhaweeyo, wax yar haddaa kusoo dhaweeyo, labadan qaanad uu leeyahay data view iyo variable view. Variable view waa meesha su-aalaha laga geliyo, data view waa meesha xogta laga geliyo, oo tusaale ahaan jawaabihii, su-aalihii jawaabihii inta laga geliyaa, inta tiro qofka kusoo jawaabtay waa isku dardareysa, inta hadhowda ka bubuuxinaysa. Meesha laga bubuuxiyo data view, meesha laga bubuuxiyo waa variable viewna waa meesha laga geliyo su-aalihii jawaabihii isla socdaba. Marka waxaan rajeynaynaa fahamta labadaas qayb. Hadda waa zoom ooda dhahaa. Saa markay tahay variable view, meeshaan ugu horeysa name waxaa lagu qoraa, tusaale ahaan su-aashayda koowaad maxeede? Su-aashayda koowaad maxeeda? Su-aashayda koowaad waxeeda section A demographic data. Waa su-aashii koowaad maxaa waay? Age. Marka waxaa age aa soo koobiyeysanaa, IBM ka imaana, meeshaa name kow waa dhaha, age aa ku daba xijina, paste ku dhaha. Ama uu iga diida maano, number meesha looma rabo, age bis ha dhaha. Uu diidan yahay, sug, ama caadi u qoraa, sug, kow oo age ah soo jeclaa oo yeelaa malin. Wuu diiday, age keliya raba. Marka ma aragtaa, waa kaasa age, da'di. Su-aasha koowaad age. SPSS ka qaybta markii la joogo variable view, waxaa muhiim ah saddex qaybood keliya muhiim ah: name oo su-aasha sida loo soo gaabina la gelinaya, age typeka numerica ka dhiganaysa, kuwaan kale iska dhaaf sidoodii. Meeshaan labelka muhiim waaye. Labelkan waxaa gelinaysaa, sugiya su-aasha, meeshaan labelka waxaa gelinaysa questionnaire-ka aadaa. Waxaa sameynaa intaan dhanaa soo koobiyeynaa, intaas bisa soo koobiyeysana. Kadib waxaa dhahaa meesha dhahaa, kadib waxaan sameynayaa control V ku dhahaa. Saa marka isoo galo, kowgii la socdo waa iska tirtiraa. Meeshaan oo age ah, age keliya waa fiiri, age of the respondent. Age kan horta maxay u taagan tahay? Waa age of the respondents. Intan maxaa waa? Values. Waxaa waaye values, jawaabihii aa gelinaysaa. Jawaabihii maxaa waaye? Maxaa u horeeya? A oo 20 iyo 28 ilaa 25 sano ma horeyso. Inta waxaa dhahay a ma dhahayo, kow waa ka dhiganaa si tira hadhowd u gashto meesha. Kow waxay tahay control V, eedan iga tir. Marka eedan iga tir, agta dhaha. Number 2 haddana waxay dhahdaa number 2 b maxay u qornaa? Number 2 ka dhig. SPSS markii la joogo, A E B C wax lama isticmaala, numeric aa la isticmaala, number kaliya la isticmaala. Meesha A kuweed number koowaad ka dhigan, meeshii B kuweed number 2, meeshii C kuweed number 3.
Waayo chapter 4 A B C maba lahanba table oo ku qoran yihiin 28, 25, 26 ilaa 32, waxaas waa marka ma lahan. Hadda number B waxay ah 32 ilaa iyo 26 ilaa 32. Marka waa soo baxa, control V ku dhaha, B daas waa iska tira, waa soo dhaweyna, B da waa iska tira. C ya imaana. C markaa imaado, C markaa imaado, C saddex u taagantahay, waana saddex inta gashtay, by numerica ku socdaya. C da iga tir marka, C da iga tir, C four haddana gashanaa. Kadib ofiska questionnaire-kayga aada, more than 45. More than 45. Mid ogooya, meesha koowaad waxaa soo geliyay agekii. Agekan micn ahaan ayadoo faahfaahsintaa ku qoraysaa age of the respondents. Meesha values ku qoran tahay jawaabihii oo A B C wixii kugu qornaay oo A wixii hadda fiiriya, A aniga waxay noo 28, 25. Hadda number 1 waa noo numerica lagu isticmaalaa, B maba la isticmaala meesha. Hadda fiiri, xaraf kaloo B haddaa dhaho iga diida. Hadda inta ku qor, fiiri kor, hadda B ku qoro oo dhaho tusaale ahaan 55 haddaa dhaho, fiiriya, wuu iga diidaa. Mujeda incorrect value for variable table. Mujeda xarf dhan looguma talagalin, ma garat? Oo A B C da waxaas looguma talagalin, by numeric inta lagu qoraa. Labadan qayb haya, value waxaa lagu qoraa numberka tirada oo markaas maraysa 1, 2, 3, 4, 5. Levelkiina number 1 misaa ah, tusaale ahaan 28 ilaa 25 intaa ku qoranaysaa, ama waa soo koobiyeyna adoo isdhibaynin. Kadib markaasaan dhameysid, markasta adaa dhehaysa, markaasaan dhameysid, okay aa dhehaysaa. Hadda inta noo soo gashay, fiiriya, ujeeda waa noo soo gashay. Meesha respondents waxaa waa age waa. Marka fiiriya, hadhow markay data viewer markaa tagno, data viewer markaa tagno, waxaa noo soo baxay, fiiriya, age keliya soo baxday. Respondentistan ageka markii la analyse garayna ayaa waxay usoo bixaysaa by table iyo by chart ahaan usoo bixaysaa, laakiin kan hadirta inta bisa ka muuqanaysaa. Marka su-aasha koowaad saas waa ilaa iyo su-aasha koowaad. Su-aasha waxaan dhan waa isla mid sidii loo waa. Kan eeda hadda ay hadhowda koowaa ka dhiganaysaa meesha value ah, meesha kale waxaa ku qoranaysaa value bisa ku qoranaysaa. Su-aashaan oo kale buuxinaa, fiiriya. Su-aashaan A B C da leh inta waxaa ku qoraa, maadaama su-aasha level education, education lee soo gaabsanaa si hadhowda u fahmo xagga iga soo muuqato. Markaa intaan imaanaa, control V dhaha, ujeedaa level waxoogaa u bilaacsanaa, ujeeda level of education of the respondents. Meeshaan maxaa ah? Jawaabihiyaa ku buuxsanaa, jawaabihiyaa ku buuxsanaa. E waxaa iya illiteracy, E waxaa iya illiteracy koowa ka dhiganaa. E ma jirta yaa hadda inta by numeric mid kasta mar kasta xasuusnaa yaa. Kii weli ma soo koobiyeen illiteracy, weli ma soo koobiyeen. Haddaa soo koobiyee. Inta markaa fiiri, control V markaa dhaho, xarafkaas la socdo waa ka jaraysaa, eedaa la socota ka jaray. Kow hadda illiteracy laba ii qor, number 2 yaa ii ah booska B, number 2 maahano, waxaa ii ah primary. Primary